Mudaharaado xal maaha, hala mudaharaado xal maaha. Ninka maanta doorasho u diyaari waxaa la rabaa in shacabka quluubtooda uu kasbado, inuu nabad ku baaqo, inuu wixii ummadda horumarkeega ah inuu kaga qayb qaato.
Waxaan leeyahay Ciro maad arag baan leeyahay, dagaal maad arag, maad arag meel colaadi ka joogto, colaadduna ma ciyaar bay kula tahay.
Haddaanu nahay dumarka Somaliland, waxa weeyaan taa kula hadlaysaa maanta inamadoodii tay ku dhinteen dagaalkii baan ahay, tay reerkoodii ku madheen baan ahay. Abtiyaashay ma jiraan, walaalahay ma jiraan, xigtadaydii ma jirto, dagaal bay ku madheen. Dagaalkii haddaad soo cusboonaysiisay oo tidhi maanta waa lagula waan dagaalamayaa, waar dagaalama, ubadkii yarraayeen dagaal bay waxba ka garanaynin.
Salaadiin, haween iyo dhalinyarada kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay ka hadleen mudaharaadkii maalintii dhoweed ee Khamiista ka dhacay qaar ka mida gobolada Somaliland, waxaana eeda kulul ay dusha uga tuureen xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoo ku eedeeyey in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay u tafaxaysteen sidii ay u burburin lahaayeen jiritaanka iyo midnimada qaranka Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Shacabkani oo halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marnaba ayna jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayna gorgortan kelin, islamarkaasina ayna xisbiyada mucaaradka Somaliland ayna ka ogolaan doonin bay yidhaahdeen inay nabadgelyada ay Somaliland 30kii sane ee ugu dambeeyey ay ku faanaysay ay si dhib yar u burburiyaan. Haweenka, salaadiinta iyo dhalinyarada oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi sida tan.
Dhibaatadan ka dhacday dalka ee niman aan munaasib ku ahayni ka rideen inaan dhowr kelmadood ka idhaaho. War ninka madaxweyne doonayow ee madaxweynaha ku doonayo dhallinyarada yabaalka ah ee urkuhadhka ah ee agoonka ahaa, agoon dhalay, kuwa agoonku dhalay amba urkuhadhkaa dhiiggooda maydin subi leh ee dhiiggooda maydin isu dhigi dhaxa badda waabaan kuu baryin. Markii aabbayaashood dhimanaya, awowayaashood dhimanaya, adeeradood dhimanayeen, yaryarkaa ciyaalkaa eed suuqa ku soo daynaysa leedahay soo booba, xaggee joogtay? Adigii safiirka Afweyne ahaa. Waxaa kaloo leeyahay odayaalba had iyo jeer caytamo isa soo taaga TV-ga oo ku caytama ree hebel baanu nahay oo ree hebel baanu waxyeelaynaa. Waar xishooda, been baa sheegaysaani. Dad idinla caytami lahaa oo waxaa garanaysaan idinla odhan lahaa way jiraan, laakiin idinkuna xishooda. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa a u tidhaaheen mudaharaad dambe ma jiro, waannu idinku hambalyeynayna, waanu idinku raacsannahay, mudaharaad dambe yuu dhicin.
Anigu gobolka Gabiley baanu nahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka oo ugu horreeya badhasaabka gobolka Gabiley oo shacabka reer Gabiley habeen iyo maalin la wadaagay siday shacabku amniga ugu qaybgeli lahaayeen. War waxa ayaan darra ah in maanta dadka cod laga doonaya in dhiiggooga laba leh. Dadka ku baaqaya maanta ha la soo baxo, mudaharaadna ha la sameeyo, waa maangaabnimo. Adeer, Geeska Afrika marka la eego, Somaliland waxay ka hayd muraayad bay ka hayd isku tanaasulka iyo nabaddana way naga dayanayay. Waxaan xisbiyada mucaaradka ku soo jeedinayaa, adeer, maanta jaanis baad haysataa maan leeyahay. Jaaniskaad haysataan waxa weeyaan ururaa la furay, labadiina xisbi inaad dhaska ka soo qaraacdaanood sidii aad saddexda xisbiya soo baxay aad uga mid noqon lahaydeen inaad fuligeyga qabataan baa loo baahan yahay.
Mid kalaa jirto, iminka dadkii shalay dhaawacmay amba dhimasho lahaa, dee social media laga wada arkaya. Nin keliya oo intuu ilmahii dhintay hooyadii u tegay odhanaya tacsidaana waa tahay, waanan kula tiiraahaysanay, maan arag ilaa maalintii dhibaatadu dhacday ilaa maanta. War waxaan ku idhi intaa waxaan eegayay bal inay nimankaas isxanaantaanoy dadkii dadku ka dhinteen iyo dadkii dadku ka dhaawacmeen ay u tagaan.
Ka hadli maayo intii dhimatay ee mudaharaadka ku geeriyootay ee inagaga dhimatay qabiilka. Odhan mayno dee waa mudaharaad, laakiin intii qabiilka inagaga dhimatay maanta Ilaahay u naxariistaanu leenahay. Inta dhaawacanna waxaana leenahay Ilaahay caafiyo. Ninka Xirsi la yidhaahdo, lacagta maanta xisbiga Waddani lagaaga iibiyey waa lacagtii waddada Ceerigaabo laga ururiyey ciyaalka nusaacahoogii ayaa lagaaga iibiyey maanta xisbiga Waddani. Taasina waa mid la ogyahay.
Agjoogjooggan iyo dhakhtarku soo buuqashadani iyo kamaradda laysdaba wadaa wax faa'iidaa ma keenaysaan leeyahay. Ciroy, dalkan ka daa sidan, dalkan sidan ka daa. Haddii aad ka dayn weydo, dal dumayaana ma jiraan, dad wax noqonayaana jiri maaye. Adigaa lagu laalaadin, adoo ka itaal yar weliba yaa lagu laalaadin baan leeyahay Ciro. Dalkuna shaksi iyo bableeshin dhan dee shaksigaa la qabanaya, shaksigaa la qabanaya. Waxaan leeyahay hogaamiyaha maxay hayda uu hogaamiyaha ka dhigay, hogaamiyana maaha Xirsi. Waxaan leeyahay Xirsow, dee lacagtii lagaa siiyaa kuu muuqata. Dadkan celinayaa wasiirka tiknolojiyadda, badhasaabka, madaxda Gabiley, waxaan leeyahay sida aad uga hor tagteen ama aad u diideen in laga mudaharaado gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Gobolka Gabileyna gobol ma aha caadifadi waddo, waa gobol nabsoon, waa gobol habiya, waa gobol aan u baahnayn fadqalalaan u baahnayn, waa gobol u bisil dowladnimada.
Sanadna Ilaahay unbaa og, laakiin adu haddaad tidhi nabadgelyo iyana waddanka ka jirin, way ka jirtaa nabadgelyo, weligeed bayna ciirayn. Calanka ee tawxiidku ku qoran yahay Ilaahay baa xagga sare dhigay, Ilaahay baa dhigay. Weligayo calankan xuna casa dhiiggeed wadatay, kii Yuhuudda ah, kii Yuhuudda u eeg no. Barasaabka iyo wasiirka ayaan halkan uga mahad celinayaa. Gobolka Gabiley waxay u diideen inay ka dhacdo qashaasho ka dhacday ayay u diideen, way diideen wixii hoos yimaada gobolka Gabiley iyo Gabileyba way diideen.
Eheladii iyo qaraabadii iyo hooyooyinkii ku gablamay maalintii doraad ahayd qashqa qalalaasi ay abuureen nimanka mucaaradka, waxaan leeyahay ooyayaal, Ilaahay sabriyey baa naga siiyo. Midna waxaan leeyahay nimanka mucaaradkaa, runtii wax laga xumaadaa iyadoo geeri dhacday oo ay dadkii ku dhinteen oo dhallinyartii xabadda isku dhiga ku lahaa Cabdiraxmaan Cirro ay dhinteen, inuu isagu shaah cabay, maqaxyaa shaah ka cabayay. Weli haddaasina wax tacsiya uu ka tacsiyeeyey ama midyaha meelahaas annaana aynana jirin.
Waxba idinkama gelin mudaharaad, waxba idinkama gelin dhibaato. Nabadaynu wax ku nahay, bulsho waxaynu nahay in badan in badan soo rafaaday. Maantana dhallinyarteenna kii waxaan ku yidhi maalintii dalkeenna aynu soo galnay dhashay baa maanta talinaya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.